Marka sababta uu markaa Ismaaciil Cumar Geele uu dhabarka uga toogtay, Ismaaciil Cumar Geelena hadda ay arrintu jiq ugu tahay ee uu leeyahay ha la difaaco xeebaha, Samaroonu kaale hubka qaata, uu u casuumay nimankii, ma garanaysaa, oo Awdal State u casuumay, taasaa ka mida buu yidhi, ma garatay? May maqashaa inaadeer? Marka siyaasaddu inaadeer meeshan laga raadinayaba maaha, siyaasaddu dhinac kale ka rogmanaysaa. Doorasho uguma talagelin Muuse Biixi inuu qabto meeshana, qaskii ugu weynaana waa soo socdaa. Dalkan ciidamaa soo gelaya. Haddaan haddaba laga diyaargaroobin oon, ma garanaysaan, Awdal State aan la isku xidhin, shacabku aanay kicin iyo ciidanku iyo jabhaduba aanay soo gelin dalka oon difaac la galin, ma garatay?
Aad iyo aad iyo aad.
Marka doorasho yaan la sugin, ilmaadeeraya. Wallahi Xogtaasaan idin hayaa.
Fahamsan baa tahay. Masha Allah. Laakiin teenaaba ka soo Waxaad yar moodaa in la og yahay.
Xogtaasaan u hayaa.
Waa ka hortegaynaa inaadeer, waa ka hortegaynaa, waxaasoo dhan ma dhacayo. Gada Bursi leeyahay baa waxaasoo dhan ka soo hor ka hor imanaya inaadeer.
Absolutely, waa in laga hortego wey oo Ciisiye Samaroon iyo laa Jabuuti xadadka in la soo xidho wey iyo xeebahaba. Marka inaadeer waa kaasii baxaya, inaadeer meel baan u socdaay.
Waad mahadsan tahay Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay inaadeerow. Meelaha bal raggu ka hadlaya, Ibraahimow kaalay, nin aad wax u fahansan baa too tola, aad u qiimo badan Ibraahimow, soo dhawow inaadeer.
Waa runtaa inaadeer, waxa weeye waan dhaweeye walaal macaan, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi nin aad codkuraa baa tahay, qolka faahiyaan dhowr jeer, ma garanaysaa, aad ka hadasho ku soo qabtay. Nin wax wadi kara oo wallaahi macquula oo wax waaye araga, waaye aragnimadu waa waxa wax hoggaanka ah ee bulshada hoggaamisa, ma garatay? Marka inaadeer adiguna ku soco, halkaa hawsha ka wad. Dee waxa weeyaan guul iyo gobonnimaynu taaganay. Reerkaana ma nabcin, dhibaato kuma hays, kuma qabno, nacayb inaguma jiro. Waxa weeye waxaynu iskula nimid baynu ku heshiin weynay. Waar adigu kilkiladaad gashatay inaadeeroo, adigu intaadu ha ku deeqdo, Berbere iyo Burco kugu filan inaadeer, anigana xeebahaygaasi igu filan. Intaas baa reerkaa inaga dhaxaysa. Hadday intaas soo dhaafto dee waa la isdilayaa, ma garatay?
Waa run.
Marka waa intaasun weeye. Reer la necabiyey oo aanu isir nacayb u haynaa ma jirto. Waa dalkan waa la wada degan yahay, waa inan iyo abtigi baa layey, laakiin dee nin walba Ilaahay meel buu dhigay, nin walba wuxuu Ilaahay u qorayna ha qaado. Waynu isku fahmi weynay bahashii aynu gogashii aynu dhignay iyo nidaamkii aynu dejinay iyo dowladnimadii aynu samaynay ayaa lagu arkay in lagu haysto. Marka ilmaadeerin inay duco qaataan oo ay meeshooda ku ekaadaan un weeye. Wixii soo dhaafana dee waa la iska celinaya, waaba intaa.
Ibraahimow, raggu wuxuu ku heshiiyaa wax weyne. Waxaan isla qaadanay war qoladaa in gobolka la dhaafiyo waa guddoon, waan isla qaadanay inaad
Dowladda waa isla qaadanay, haa.
Raggu inuu hadalka ku noqnoqdo inaad macno ma samayso. Gobolka inaan nijaastaa dhaafino ayaa meesha inoo saaranaya.
Absolutely, waaba saasba weeye, waa inta saas weeye.
Wixii kale oo dhan ha laga
Marka inaad khayr badan baan ku rajaynaya insha Allah bismillahi kariim, waana soo gelayaa qolalka, waa inaynu ismaqli doonaa insha Allah.
Ayeen adeerka qaada waaye, waad mahadsan.
Haye inaad haye.
Haye inaad.
Halka inaad khayr la.
Haye inaad hay. Maalin wanaagsan. Maalin wanaagsan inaad arkayo. Waryaada kulaylka dhacaya. Kulaylka dhacaya waad yaabtaa, xabxab baad doontay markaan yaabay. Nafta markaan u yaabay xabxab baan doontay inaade. Kii xabxab la odhanayay baan doontay, ma fahamti. Faahiyana wuu inaga yar cadhooday. Innaa lillaah, waxbaa ka dhacay meesha miya. Inaga yar cadhooday hablihii Gadabuursigu. Ilaahu gabdhaha, ilaahu gabdhaha noogu sahal. Ilaahu gabdhaha raxmad badan noo geli. Ilaahu rabbiyow raxmaanow. Ilaahu gabdhaha raxmad inoo geli.
Wareedhe, meesha maan iska xidhaa? Wax hadal haya yaa jooga? Yuu hadal hayaa, ilmaadareyaalow? Waxna diri maysaane. Wuxuu hadal haya yaa jooga? Hadal baayo cudhaaya buu yidhi mo. Wallaahi bahalkan waa bahalkii jidhiidha lahaa. Walaalkaadiyo meesha yaa jooganiyo horta? Meesha yaa jooga? Ma ninkanaa haystaa? Ilaahu gabdhaha noo qabooji. Ahleyn, ahleyn, waryaa, ma Cabdilaahi baa?
Waree, waran.
Waa fiicanahay.
Waa ninkan, ma ninkii carabka la qabtay ba?
Maya.
Waa maxay ninkan?
Ma nin carabaa la qabtay?
Qabatay Isaaquba. Waa Yaman.
Isaaqa ah.
Haa, Yaman baa la qabtay, ma ogid waqooyigii Somaliland.
Yamaniyiin baa la qabtay miyaa?
Haa, Xuutiyiin baa la qabto, jabkooga imika uu bilaabmaya moogta. Maraykanka maalinta loo dhiibo, maalinta ku xigta misaaliskoogu waa kuwa Israa'iil duqeynaya niyow kowdhe kolkaa Hargeysa.
Wallaahi saasay sameeyeen.
waa laga Ha, ha, ha. Iyo wilsi waxaad siisaa week nimanka haddii Maraykan loo dhiibo afar moogta. Kolkaa waxay ku doonayaan lacag inay Maraykanka yidhaahaan terrorismkaan qabanay, oo Maraykankuna waxa uu ka helaa moogta sheekooyinka. Kolka hadday Maraykan u dhiibaan sheekadoodu waa cirka, cirka, cirka. Cid ka qabanaysa misaalina ma haystaan. Israa'iil iyadaaba iska qabata moogta, xabad xabad qaarkood moogta. Iyo Boorame iyo war iska ilow sheekada, xabad bay kuwa.
Way garaacayaan aad iyo aad. Ha.
Way garaacayaan. Kolkaa Isaaqi waxa weeyaan dowlad jacayl sida u raadinayeen mas waxa la yidhi dacawoy.
Ayay bad walba galeen, soo maaha?
Haa, waxa la yidhi dacawoy maalinta macal bay u barato, macluul bay ugu dhimataa. Kolkaa waxa weeyaan Isaaqa jabkoogii maanta uu bilaamaya haddaba hadday taa ka noqon waayaan.
Ninkani waa halgamaagii weynaaye Afghanistan in adeerow, Axmed Shaah Mascuud weeye.
Haa, inaad ka hadlaysaan moodayay. Waa sheekadu way cusub tahay, xalayba shalay baa la qabtay baa la yidhi. Maad maqalniyo?
Gadabursigaa rabaa Axmed Shaah Mascuud oo midhan inay noqdaan.
Maygada buursigu way noqon doonaane, waxba kama hadhinayn, taas way dhacaysaa, waxba ka warwarin, waxba meeshan waa lagu kala tegayaan adeeroy.
Way taariikh ka tagaan, ma ogtahay?
May, way ka tegayaan. Gadabuursigu waa dad waxa weeyaan iska qabow, laakiinse maalintay kacaan aabbahood bay ku wasayaan. Walaa maxay ahayd xabashiga soo socda, walaa Oromo, walaa diin. Gadabuursigu waa dad la yaqaananiyo, runtaa kuu sheegaya.
Bartay ka aslayaan, soo maaha?
Waxaan lagu sheegaya iminka wuu iska tegi doonaa. Iska tegi doonaa sawir. Gadabuursiga maalinta ay kacaan waad arki doontaa waxa dhaca. Wayna imanaysaa maalin ay timaadaba. Ha warwarintaa.
Wareedhe, mani maxuutiyiintii bay qabteen baa tidhi, kuwana maanta bad galay. Ilaahay ha u sahlo. Aakhiray ka xidhayaan daynadeer, gantaalee la dhacayaan, soo moogi?
Ma way la dhacayaan, way la dhacayaan. Taasi iyo xujiyiintu ma naxaan qofkii u
Gantaalay la dhacayaan, wallaahi bilaahi, warkaa mabaan hayn be.
Haa, mee waa suuqay ku jirtaa iminka, shalay bay qabteen oo ku faanayaanbaba.
Oo ay leeyihiin xisaan qabanay.
Afar sarkaal oo xuutiyiin aan qabanay bay leeyihiin.
Assalaamu calaykum, abwaro ku salaame.
Waaryaha dheemaal, soo dhawow.
Waxaan arkay kiliibkaagoo meel kasta wareegaya, macal dhulbaanti ay qaateen moogta.
Yaabti, maxaa tidhi?
Macal majeertaankii ba qaatay kiliibkaagii moogta, intay duubeen macal dhulbaantii samaroonkii. Kiliib yaroo maalidhood aad ka hadlaysay, ma xasuustaa? Ma xasuustaa horta, shakaalow?
Awdal State ka hadlaya, soo maaha?
Ha, may waxaad la hadlaysay qolo isaga, waxaad ku lahayd waxaa laga tocsadaa dadka lagaga qusdiyaa.
Booyadii biyaha Laascaanood, haa, Faysal Bootaan.
Macal dhulbaantii baa qaatay, Kabtan Ayuub baa qaatay, xitaa soo dhigay. Ma Ciisaryoolo ahaa kan sawirka meesha taar? Ciisaryoolo bay tahay meesha aan arkay, ani ma joogin maantaas.
Ha, ninkaa wada hadlayna Ciisriyoolo ahaa, ha.
Wallaahi billahi, kiliibkaa soo qarxay, ilaah baa igoog.
Ha, meel walba uu ka dhacay, soo maaha? Gabadh Jaamac Siyaado magaalada degan
Meel walba uu ka dhacay, meel walba.
Gabadh Jaamac Siyaado, gabadh Jaamac Siyaado magaalada degan baa igu tiri gruupkaygii baan ka helay Jaamac Siyaado.
Meel kastuu gaadhay. May waxaan ogaa mid odhan jiray dhulkeenna waxaan ka dhisanaa oo gadabursiga ugu badnaan, weliba dad kale ay ku yarayn moogta ay qaateen. Kilib noocaasaa jiray moogta.
Baa wada wata, waan arkay, ha.
Haa, kaa gadabursado badan, laakiin kan kale Daaroodkii baa qaatay moogta oo ku karbaasha. Xataa iminka waxaan arkay gabadh inay ku qaadanaysa, qosol bay iga dhamaatay, meel 4000 qof taabanayso. Wallahi waa qoslay. Bano yaa duubay? Bano qofka yara tabax duuba waay, waa jimba ka yara gabadha dhulbaanto masiibo bay leed.
Aqaaniin adeerow, waan hadlaa, laakiin dad baa iska duubteen adeer, ma fahmayo.
Haa,
In la duuba xataa raalli kama yihiin, moogtahay, waa ay karaahi bay leedahay, ma wanaagsan.
May wallahi, may u qarxay, wallahi u qarxay, u qarxay. Dameena qofka ma taqaan, qof hadduu badhaciyo codkiisu meel ma gaadha moogta. Dadka abwaanada inta badan dadku way qaataan, qofka hadalkiisu meel lafta jebinaya, ma taqaanaa, dee wax ku ool yahay way qaadanayaan inaad moogta.
War hay gadabuursigani heedhe inan maada real, inaa lilah.
Ma kacayaan inaa kuwan, ma kacayaan. Iminka maanta laba hadlay, oday Habar Jeclaa hadlo, boor bay degaan buuro, waxba dhaguma le, saamile kala maqana buu yidhi. Haddana mid kala hadlo, wuxuu yidhi majority-ga Awdal waxaa degan Jibriil Abakor. Ma fahanta? Iminka ninkaas waa siyaasi, ninkaas waa abwaan, siyaasad shaqa kuma le, xil ma hayo, waa nin Isaaq Habar Jeclaa ku boor ma joogo, sidiisoo kale ah oo abwaana oo gabayada tiriya, kelmadaha ma odhan karayo. Bal hadda masiibada ina haystaan kuu sheega, dhegeyso.
Adeero, maxaa u diiday? Maxaa u hadli waaye soo kale?
Dee inaad wax cilmigan garan laayahay, hadduu iminka inan yaro finaana soo hadlo, inaan finaani baroomin lahayn, dee ma soo hadlayaan.
Yo, arrintaasi adaga nin qabiilku ma hadlay, qabiil unbaa loola hadlaaye.
Haa, hadday islaan saliimad haysataa soo hadasho, islaamaha Boorama saliimada ka buuxe, futada waaweyn leh, ma hadlayaan.
Hade ha.
Waxbaa ina haysta inaadeen.
Adeer, ha.
Wallaahi billahi, reerkii marar waa soo ma ka baxdaa ba inaadeerow, oo reeraha kalema ku biirtaa. Ilaa hadda way sii jecel yihiin, ilaa hadda qaar baa ku sii dhigan, taasoo waxba aan loo reebinin. Imika ina Sabatar baa iman mid baa hadlay maanta, hadduu imaado waa in halkaa sharafta lagaga qaadaa buli oo la qaawiyaa, ila imika xil ma haye. Waa sabab buu kuri kii wari. Haa, kii waryaha baa kuri sabab buu kuri, adigu sharci ma sabab buri, xil ma haysid, shacab baa tahay, seen maxaa taa ugu tiradaa buu kuri. Isagu xil baa buri, waa ninkii qarannimada ka soo horjeestay buri, ee yidhi ee ku jejeestay buri, ee yaqyaas ku sheegay buri aqoonsiga Somaliland. Waxa lagaga xishoonay buri, marka xil buu hayo, gudoomiyuhu ahaa buri, maanta xil ma hayo, markuu saa u soo galo waa in surwaalka laga saaraa buri, oo isagoo bahdila loo garaacay.